الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Shalay waxaan ku geynay, waxaan ka bilaabaynay Maxamed ibn Minhaal, soo maha? Miyaan ka bilaabaynay? Sax. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا محمد بن مثنى أنه قال: حدثنا معاذ بن هشام قال: حدثني أبي وهشام الدستوائي عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: يجمع الله المؤمنين يوم القيامة فيلهمون، والإلهامنية لذلك أرنكاس وشفاعة دونك ولقو إلهامنية بمثل حديثهما، وحديثك سعيد بن عروبة، سعيد بن أبي عروبة ay warinayeen ninkii Abu Cawaana, ma aha Abu Cawaana, labadaasay ahaayeen, labadaas xadiidkoodii kale bimithli xadiidihima. Wadakara fi araabicati: faaqulu ya rabbi ma baqiya fi nnaari ila man xabasahu alqur'aan, ay wajaba calayhi alkhuluud. Wabili qaala xadathana Maxamed Minhaal aldariir Abu Cabdillaahi albasriy altamiimi athiqatu alxaafid قال حدثنا يزيد بن زريع أنه قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة وهشام صاحب الدستوائي لبضب عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حاء. وبه قال: وحدثني أبو غسان المسمعي مالك بن عبد الواحد ومحمد بن المثنى أنهما قال: حدثنا معاذ وهو ابن هشام قال حدثني أبي عن قتادة قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج ولا soo bixinayaa min annaar, naarta waxaa laga bixinayaa man qaala laa ilaaha ila allah, ama yakhruju waxaa baxaya min annaari, waxaa ka baxaya man qaala qofku yidhi laa ilaaha ila allah, wa kaana fii qalbi, qalbigiisa dhexdiisa ku sugan yahay min alkhayri, xagga khayrka uga sugan yahay maa yazinu, wax u miisaan ah shaciiratan, hal xaboo shaciira wax u dhigma oo u miisaan noqonayana oo khayra oo camal saalixoo samaystay baa loo jeedaa oo iimaanka ka dheeraad ah. Uma yukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu bura, hal xabo oo qamadiyo bur ah. Uma yukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu dara, wax u dhigma dara, wax u dhigma, yacni wax yar oo dhuuracaso oo kale ah wax u dhigma xataa. Zaada ibnu Minhaal, Maxamed ibn Minhaal wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatihi qaala Yaziid, wuxuu yidhi: falaqiitu Shucbata, Shucba ayaa la kulmay, waa Yaziid ibnu Zurayc. Awal xadiis wuxuu ka wariyey Saciid ibn Abi Caruuba yuu ka wariyey. Faqaala Yaziid, Yaziid ibnu Zurayc wuxuu yidhi: falaqiitu Shucbata faxadatuhu bilxadiid, faqaala Shucbatu: xadatanaa bihi Qataadatu can Anas bn Maalikin radi allahu canhu can inabiyi sal alla bilxadiid, ila ana Shucbata jacala makaana darati duratan, duratan ayuu ka dhigay dara meeshay ahayd dura. Duradu maxay tahay? Waa xabad masage ah, xabad masaga wax u dhigma. Qaala Yaziid wuxuu yidhi: saxafa biha Abu Bistaam. Abu Bistaam waa yani Shucbat bnu Xajaaj, kunyadiisa Abu Bistaam la yidhahdaa. Abu Bistaam ayaa tasxiifiyey ee dara wey, dura maahee waa dara. Marka wuxuu yidhi qaala Yaziid: saxafa biha, saxafa fiiha, waxaa tasxiifiyey oo darah ka dhigay, durah ka dhigay Abu Bistaam, yacni Shucba. Marka waa saas wey. Marka daraduna waxa weeyaan Waxa weeyaan waa alxayawaan almacruuf asagiir min annamli, waa baasha yar oo dhowracsada ah. Marka waa saas. Markaas wuxuu ka dhigay Shucba dara meesha laga rabay yuu dura ka dhigay. Marka waa tasxiif. Wabili qaala xadaana Aburabiic Alcatakiy Sulaymaan ibn Daawuud Alcataki annahu qaala xadaana Xamaad bnu Zayd qaala xadaana Macbad bnu Hilaal Alcanaziy xaa. Wabili qaala xadaana Saciid bn Mansuur wallafdu lah annahu qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd qaala xadaana Macbad bnu Hilaal Alcanaziy annahu qaala inطalaqnaa, waan tagnay. Qaala inطalaqnaa, waan tagnay ilaa Anas ibni Malik radi allahu canhu, Anas ibn Malik ayaan aadnay. Watashafacnaa bihaabitin, waxaana ku shafaaca dalabnay si aan ugu galno oo Anas radi allahu canhu aan ugu galno oo uu noogu sheekeeyo. Waxaan ku shafaaco dalabnay oo aan shafiic ka dhiganay Haabit Albunaani. Haabit Albunaani ba waxaan ka dhiganay shafiic inuu nooga ergeeyo, ergan ka dhiganay. Faintahaynaa, waan gaarnay, ilayhi, isagii baan gaarnay. Anas ibn Maalik radi allahu canhu ayaan gaarnay u tagnay. Wahuwa yusalli, isagoo tukanaya, adduxaa, salaaddii duxada isagoo tukanaya Anas ayaan u tagnay radi allahu canhu. Fasta'dana lana Haabitun, Haabit ayaa noo idan qaaday. Haabit Albunaani waa noo idan qaaday. Fadakhalna caleyh, waan u galnay. Wa ajlasa Haabitan, Haabit wuu fariisiyey, macahu, la jirkiisa ayuu fariisiyey, calaa sariirihi, sariirtiisa dusheedii ayuu fariisiyey. Kaalow aduu soo bax buu yidhi, sariirta aniga ila fariiso. Waa ikraamaya, waa maamuusaya. Maxaa yani waxaa xadiis ku sugan inay habboon tahay qofka caalimka ah iyo kabiiru lmajlis an yukrima fudalaa'a addaakhiliina caleyh, dadka u soo gala dadkooda fadliga badan inuu karaameeyo, maamuuso, wa yumayizahum bimasiidi ikraamin fi lmajlisi wagayri, maamuusid oo dheeraad ahna uu maamuuso, sidaas ayaa habboon. Marka aduu calaa kulli xaal wa ajlasa haabitan macahu calaa sariiri. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ya Abaa Xamza, Abuu Xamzow, ina ikhwaanaka, adiga walaalaha oo min ahli basrati, reer Basra, yani reer Basra ka tirsan, yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, an tuxadidahum, inaad iyaga u sheegtid xadiida shafaacati, xadiidka shafaacada inaad u akhrisid sida nabiga aad uga maqashay sala allahu calayh wasalam ayay kaa codsanayaan. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa, markaasuu Anas radiallahu canhu wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ayaa noo sheegay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: idaa kaana yowma alqiyaamati, maalin qiyaamaha marka la gaaro, maaja annaasu bacduhum bibacdi, qaarkoodba qaar kale ayay dhexda ka gelayaan, waa isdhexgelayaan, waa isku yacni qaarkoodba qaar kale ayay waa isdhexgelayaan, waa isku wareerayaan. Markaas qaar buu halkaan, qaar halkaan aadayaan, qaarba qaar kale ayay dhexgelayaan. Maaja annaasu bacduhum bibacdi, qaarkoodba qaar kale ay gelayaan, way dhexda ka gelayaan. Faya'tuuna Aadama, Aadam ayay u tegayaan. Dadkii iyagu iswata oo ummadihii oo dhan ka tirsan ayay, maxaa la yidhahdaa, waxay u tegayaan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayay u tegayaan. Nabiyullahi Aadam calayhi salaam ayay u tegay iyagoo doonaya inuu u shafeeco oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu ergeeyo. Fayaquuluuna lahu, waxay ku dhahayaan: ishfac liduriyatika, duriyadaada iyo ubadkaagii shafaaco u weydii, u shafeec, u shafeec, Ilaahay uga shafeec xaggiisa. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: lastu lahaa, lastu anugu ma ahanin, lahaa, shafaacadaas anigu uma sugna, yani ahal uma ihi wey, ahal anigu uma ihi. Walaakin calaykum, laakin laazima biibraahim calayhi, walaakin ilzamu, yani walaakin calaykum biibraahim calayhi asalaam, Ibraahim laazima, fainahu khaliil Allah, waa khaliilka Ilaahay, waa kii Ilaahay u go'ay. Fayaatuuna Ibraahim way u imanayaan. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: lastu lahaa, walaakin calaykum bimuusa, Muuse u taga ayuu yidhi calayhi asalaam, fainahu kaliim Allah, Ilaahay kaliimkiisi, Ilaahay kiisii lala hadlay wey, yani Ilaahay kii Ilaahay la hadlay wey. Fayu'taa bimuusa, Muuse marka fayu'taa, waa la imanaya, Muusa, Muuse ayaa loo imanaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: lastu lahaa, anigu uma sugnaan shafaacadaas, anigu malihi, walaakin calaykum biciisa calayhi asalaam, Ciisa laazima.
Fainahu ruuxu llahi wa kalimatuh, ruuxi Ilaahay weeyaan, ruux oo Ilaahay leeyahay ayaa Ilaahay subxana wa tacala ka abuuray. Wa kalimatuhu, kelimad Ilaahay kun uu ku abuuray Ilaahay, fakaana wuu ahaado. Fayu'taa Ciisa loo imanaya, fayaquul lastu lahaa walaakin calaykum bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Lakin waxaad yeelaysaa ordaha Maxamed u taga. Fa uutaa, anaa lii imanaya, fa aquul waxaan dhahaya anaa lahaa, aniga iyo isugnaatay, aniga ayaa iska leh, ana anigu lahaa, iyada ayaa u sugnaaday, aniga ayaa saaxibu shafaaca ah. Fa andaliqu waan tegaya, faastadinu waa idan qaadanaya calaa rabbii, rabbigayga ayaan ka idan qaadanaya. Faastadinu waa idan qaadanaya calaa rabbii, yacnii Rabbigay subxaana wa tacaala ayaan idan ka qaadanaya. Fayu'danu lii, waa lii idmiya. Fa aquumu bayna yadayhi, hortiisa ayaan istaagaya. Fa aquumu waan istaagaya, bayna yadayhi, hortiisa ayaan istaagaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Fa axmaduhu waan mahdinaya, bimaxaamida, mahadyaalo ayaan ku mahdinaya, maxaamidaasoo laa aqdiru calayhi alaan, hadda aan awoodi karaynin, laa aqdiru aanan karaynin, calayhi kaas dushiisa oo maxaamidda ah, alaan hadda aanan karaynin, maxaamidaasoo yulhimuniihi allaah, Ilaahay ugu ilhaaminayo. Waa maxaamid iyo mahadcelin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aniga ugu ilhaaminayo. Faaxmaduhu ilahay bimaxaamida, maxaamidoo laa aqdiru calayhi alaan, laa aqdiru calayhi buu yidhi, laa aqdiru calayhaa, maxaamiddii uma celin hal maxaad maarata waxaa weeyaan, macnaha waxaa weeyaan yani waxa weeye wuxuu u laabanayaa xamdigaas, laa aqdiru aan awoodeynin, calayhi calaa dalika alxamdi, hadda aanan karaynin wey, xamdigaas yulhimuniihi allaahu, Ilaahay igu ilhaaminayo. Uma dabeedna akhiru waan dhacaya, lahu lilaahi baan u dhacayaa saaj. Marka Ilaahay u mahad celiyo oo mahadyaalo hadda aanan garanaynin oo hadda aanan awoodin, laakiin markaas Ilaahay ugu ilhaaminayo ayaan Ilaahay ku mahadinaya. Uma dabeedna akhiru waan dhacaya, lahu lilaahi, Ilaahay baan saajidan xaalaya mid sujuudsan baan dhacaya, anoo sujuudsan yaan Ilaahay u dhacaya, yacni sujuud aan yaan dhacaya Ilahay aan u sujuudayo. Uma akhiru waan dhacayaa saajidan xaala aan sujuudsan lahu lilahi, Ilahay aan sujuudayo. Fa yuqaalu li, waxaa lagu leeya yaa Maxamed irfac ra'sak, madaxaa koriyeel, waqul dheh, yusmac laka, waa lagu maqlayaa, wax alla wax tira waa lagaa yeelaya, wasal su'aalo tucdaha, waa lagu siinaya, waxaa doonto waa lagu siinaya, washfac shafaac tushafac, waa lagaa shafaaca aqbalaya. Fayaquul waxaan leeyahay, fa aquulu waxaan leeyahay rabbi rabbigayow ummatii ummatii. Ummatiida uu leeyahana waa ummadda oo dhan ee ummadda Nebi Maxamed keligiis ma aha. Fa yuqaal waxa leeyahay indaliq tag, faman kaana qofkii aaday, faman qofkii kaana uu ahaaday fii qalbihi mithqaalu xabba, hal xabba wax u dhigma oo min buratin bura ah, hal xabba oo qamadi ah wax la eg, aw shaciirati ama shaciira oo min iimaanin iimaan ah, fa akhrijhu soo saar, minha naarta ka soo saar. Fa andaliqu waan tegayaa, faafcalu waan falaya, uma arjicu ilaa rabbi, rabbigii baan u laabanaya haddana, fa axmaduhu waan u mahad celinaya, bitilka almaxaamidi, maxaamiddaas naftooda ayaan ugu mahad celinaya. Uma akhiru lahu saajida, uma akhiru waan dhacaya, saajida xaalaan sujuudsan, lahu isaga aan u sujuudayo. Fa yuqaalu lii waxaa laygu dhahaya yaa Maxamed irfac ra'sak waqul dheh, yusmac lak, waa lagu maqlaya, wasal su'aalu tucda, waa lagu siinaya, washfac tushafac. Faaqulu waxaan dhahay ummatii ummatii haddana. Fa yuqaalu lii indaliq. Marka ummatiida hore marka ugu horreysa nabiga loo imaanayo sala allahu alayh wasalam, ummadihii oo dhan ayaa taagan, in ummadahaas oo dhan meesha lagu kala wado oo yacnii maxaa la yidhahdaa la kala xukumo, midkii yacnii qadihii uu bilowdo, saasoo shafaacada waa maxayd maaratay majmacaas weyn oo ummaddii oo dhan lagu wada hayo, middaas nabiga iska leh sala allahu alay waslm keligiisa, isagaa keligii iska leh. Midda kale oo ummatiidaana hadda uu leeyahayna waxa weye waa ummaddiisa khaas, nabiga sala allahu alayh wasalam uu hadlaya, waxaa naarta ayaa laga soo bixinaya waa iyagii. Marka wuxuu yidhi fa aquulu ummatii ummatii, fa yuqaalu lii indaliq, faman kaana fii qalbii mithqaalu xabatin, faman kaana qofku ahaaday, waxaa tidhahdaa waan ka badnay, min buratin aw shaciiratin min iimaanin, intaasoo iimaana wax yar, ilaa iimaanku waa kala weyn yahay, camalka saalixa ku kala weyn yahay oo la samaynayo, wax yar oo iimaana qof kale, faakhrij, maxaad tidhahdaa, faakhrijhu minha, ka soo saar naarta. Faandaliqu faafcalu, uma arjicu ilaa rabbii faaxmadu bitilka almaxaamid, uma akhiru lahu saajida. Fayuqaalu lii waxaa laygu dhahayaa yaa Maxamed irfac ra'saka waqul yusmac laka wasal tucdah washfac tushafac. Faaqulu ummatii ummatii, fayuqaalu lii indaliq, faman kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin, geedka khardalka mirihiisa wax u dhigma oo.
Oo min iimaani iimaan ah, waa hal xaboo yaanyo ah, yaanyo hal xaboo mir oo yaanyo oo kale oo iimaana qofka qalbigiisa ku jira, faأkhrijhu minha. Faandaliqu faafcalu uma acuudu ilaa rabbi faaxmaduhu bitilka almaxaamid uma akhiru lahu saajida, fayuqaalu lii: ya Maxamed, irfac ra'saka waqul yusmac laka wasal tucda washfac tushafac. Faaqulu: ya rabbi, ummatii, ummatii. Fayuqaalu lii: indaliq, faman kaana fii qalbihi adnaa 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 min mihqaali xabatin min khardalin min iimaan, adnaa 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 min mihqaali xabatin, hal xabo wax u dhigma inta ugu yar, ugu yar, ugu yar oo min khardalin, geedka khardalka ah, oo min iimaani iimaan, faأkhrijhu min annaar. Faandaliqu faafcal. Hada xadiisu Anas, kaasuu xadiidka Anas buu yidhi, alladii kaasoo anba'ana bihi, innaga uu noo sheegay, waa Macbad ibnu Hilaal Alcanazi. Fakharajnaa, waa baxnay, min cindihi. Falamaa kunna, markaan gaarnay, bidahri ljabbaan, waa meel Basre ka mid iyaduna, markii aan tagnay, falamaa kunna bidahri ljabbaani qulnaa, waxaan dhahnay: low milna, maan leexanno, ila Alxasani, Xasan maan u leexanno, Xasan Basri, fasallamnaa calayhi, aan salaamno. Wa huwa Xasankuna mustakfin, mid dhuumanaya oo isqarinaya, fii daari Abikhaliifata, daarta Abu Khaliifa uu ku dhuumanaya, Xajaaj ibnu Yuusuf ayuu ka dhuumanaya. Qaala wuxuu yidhi: fadakhalnaa caleyh, waan u galnay, fasallamna caleyh, waa salaamnay. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa Abaa Saciid, ji'naa, waa nimid, min cindi akhiika, walaalka agtiisaan ka nimid, Abi Xamsata ah, Anas radi allahu canhu. Falam nasmac, ma aanan maqlin, mila xadiiin xadaanaahu, xadiis uu noo sheegay oo kale ma aanan maqlin, fi shafaacati nooga sheegay, xadiidka shafaacada uu nooga sheegay xadiis lamida weligeen ma aanan maqlin. Qaala wuxuu yidhi: hiih, ii wad, hee, sii wad, ii wad. Faxadaanaahu, waan u sheegnay alxadiida. Faqaala: hiih. Qulnaa, waxaan dhahnay: maa zaadana? Hii marka u dhammaynay xadiidkii shafaacada iyo wuxuu hiih ziyaada yani. Qaala wuxuu: maa zaadana? Intaas noogama badin. Qaala wuxuu: qad xadaanaa bihi, xadiidka uu noo sheegay Anas, mundu 20 sana, 20 sana mar laga joogo yuu xadiidkan noo sheegay. Wa huwa yowmaidin, walxaal huwa Anasna yowmaidin, maalinkaas, jamiicun, mid dhammaystiran uu yahay, ku wada jira maskax ahaan, jir ahaan, jismi ahaan, caafimaad ahaan uu dhammaystiran yahay. Walaqad taraka shay-an, shayna wuu ka tegey buu yidhi. Shayna maxay wuu ka tegey? Walaqad taraka shay-an, shaygoo maa adrii, anigu aanan ogeyn, anasiya shaykhu, sheekhu ma halmaamay, aw kariha, mase wuxuu nacay, an yuxadiakum, inuu idin sheego oo fatattakiluu, aad cuskataan, aad itikaashaan ood cuskataan oo ku dhegtaan miyuuna maaqaan buu yidhi. Qulnaa, waxaan dhahnay lahu, asaga waxaan ku nidhi: xadinaa, noo sheeg waaye adigu. Fadaxika, wuu qoslay Anas radi allahu canhu. Wa qaala, wuxuu yidhi: khuliqa alinsaanu min cajalin, insaanka degdeg ayaa laga abuuray, degdeg ayaa insaanka la abuuray. Maa dakartu, ma sheegin, lakum adinka, haadaa, warkaan idinkuma sheegin, ilaa wa ana xaal uriidu aan doonaya mahee an uxadiakum, inaan idin sheego warkaan. Markaasaa idin lahaaba inaa idin sheegaan ba rabayba, xaggeed noo sheeg, maxaad u leedaaba haddaama anaa soo waday. Uma arjicu, wuxuu ahaa, uma arjicu, waa laabanaya, ilaa rabbii fi raabicati faaxmaduhu, waan u mahad celinaya, bitilka almaxaamidi, uma akhiru lahu saajida, fayuqaalu li, waxaa lihi: ya Muxamed, irfac raasaka waqul yusmac laka wasal tucda washfac tushafac. Faaqulu: yaa rabbi, iidan lii, iidan baan dhahayaa, fii man qaala, qofka yidhi, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah qofka yidhi, idan isi Ilaahayu. Qaala wuxuu yidhi: laysa daaka laka, kaas arrinkaas adigu ma lihid. Aw qaala wuxuu: laysa daaka ilayka, adinka arrinkaas kuuma ahaanin, walaakin wacizatii, laakiin cizigeen ku dhaartay, wa kibriyaa'i, weyninkeen ku dhaartay, wa cadamatii baan ku dhaartay, wa jibriyaa'i, qasbidaydan ku dhaartay, waxaan doonaa inay socdonayaanan ku dhaartay, la ukhrijanna, waan saarayaa, man qaala, qofku yidhi, laa ilaaha ila allah. Qaala wuxuu yidhi, yacni anaa soo bixinay, markaasuu Ilahay soo saaraya subxaan qofkii laa ilaaha illa hu yidhi. Qof laa ilaha illa hu yidhi maba ku haraya naartii. Qaala wuxuu yidhi: faashhadu, waa marag yaa dhahaya? Waxaa dhahaya Hilaal Alcanazi, Macbad ibnu Hilaal Alcanazi baan dhihi ayaa dhahaya. Faashhadu, waxaan yacni maxaa la yidhahdaa aan ku dhaaranaya cala Xasani, ama faashhadu, waxaan marag furaya, cala Xasani, Xasan dushiisa waxaan ayaan ku marag furaya, annahu xadaanaa, inuu noo sheegay, bihi, xadiidkaas, annahu samica, inuu maqlay, Anas bna Maalik uraa waxaa qaala inuu qabla 20 sana wahuwa yowmaidin jamiic, maalinkaasna uu dhammaystiran yahay Anas radiallahu canhu, maalinkaasna uu aad u dhammaystiran yahay. Marka waa saas wey.
Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Muxamed ibn Cabdillaahi bn Numayr, wattafaqaa fii siyaaqi alxadiid. Xadiid waxyaabaa kutubta sitada ah aysan ku gaaraynin Muslim waxaa ka mid ah iiraadu akari axaadiid ashafaaca. Ilaa hadda shalay waxaan soo wadnay Maxamed maar saas ayuu ahaa, iyo daraadba qayb ka midaba waxaan soo wadnay axaadiis shafaaca. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr, wattafaqa fi siyaaqi alxadiid ilaa maa yaziidu axaduhuma, labadood midkood wuxuu ziyaada maayahay, oo min xarfi xarfa bacda alxarfi, midaa xoogaa ziyaaday, haddana mid kale xoogaa ziyaaday, alxarfu bacda alxarfi xoogaa ziyaada, haddana xoogaa ziyaada, haddana hadhow marka hore wax kaloo ziyaada. Yani anama qaala xadaana Maxamed Bashar, Maxamed Bishr, Maxamed bin Bishr Alcabdi, annahu qaala xadaana Abu Xayaan waa Yaxya bn Saciid bn Xayaan, Abu Xayaan Yaxya bn Saciid bn Xayaan Ataymi, Abu Xayaan Ataymi ninka ahaa, can Abi Zurca yuu ka wariyey, Abi Zurcata bn Camr bn Jariir, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anhu qaal: utiya rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yowman, maalin ayaa nabiga waxaa loo keenay bilaxmi, hilib ayaa nabiga loo keenay sala Allahu alayh wasalam. Farufica, waa la kor yeelay, ilayhi nabiga waxaa loo kor yeelay addiraac, tagoog yaa nabiga loo soo kor yeelay. Hilibaa nabiga loo keenay sala allah alay slam, tagoog yaa nabiga loo soo kor yeelay sala Allahu alayh wasalam. Wa kaanat, waxayna ahayd diraacu, tucjibuhu, nabiga tucajab gelisa, aad u jeclaa tagoogtana nabigu sal allahu alay slam aad ayuu u jeclaa. Marka nabiga jacaylkiisa uu tagoogta jeclaa waa linadjihaa, yani bislaadkeeda si fiican u bislaataa, iyo wa surcati istimraa'iha maca ziyaadati ladatiha, iyadoo weliba aad u macaan, wa xalaawati madaaqiha, wa bacdaha wa bucdiha can mawaadici aladaa, meelaha oo yacni oo caloosha iyo qashinka iyo meelahaas iyo way ka fogtahay iyadu tagoogtu. Marka waa saas weeyaan. Waayahay, marka wuxuu yidhi: wa kaanat tucjibuhu, fanahasa, wuu qaniinay nabigu sal allahu alay wasalam, minhaa diraaci buu qaniinay, nahsatan, hal mar, hal mar ayuu goostay, ilkihiis buu goostay sala Allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: ana sayid nnaas, dadkao dhan sayidkoodii baan ahay yowma alqiyaama, maalin qiyaamaha dadkao dhan ana sayidkooda ah, ana sayid nnaasi yowma alqiyaama. Sababta nabigu saasuu sheegay sala Allahu alayh wasalam waxaa weeyaan waa taxaduan binicmat illaah, waqad amarahu Allahu tacala, ilaahayna wuu amray bi hada inuu dadka gaarsiiyo, wa nasiixatan lana, annaga iyuuna nabigu noo nasaaxaynaya, danteena ka shaqaynaya, bitacriifinaa xaqahu sala Allahu calayhi wasalam, xaqiisa inuuna garansiiyo annagoo danteenna uga shaqaynaya sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, wahal tadruuna, moogtiin, bima kii sababtiisa daaka kaasi ku ahaaday, sababta arrinkaas ku dhacay ma taqaanaan? Yajmacu Allah, Ilaahay baa kulminaya, yowma alqiyaamati alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore kuwii dambe ayuu Ilaahay kulminaya. Fii saciidin buu kulminaya, hal goob ah, saciidka waaxidika, hal goob ah ayuu ummaddii o dhan isu keenay, kuwii hore iyo kuwii dambe. Hal meel ah, waa meel bannaan oo weyn ayaa dadkao dhan la isu keenaya. Hadda waa kuwii hore Xamar dadka jooga hal meel aysan wada qaadeen kuwa hadda noole, iyadoo la yidhaha balkoona wax alla wixii waddankan soo maray iyo weliba kuwa hadda kabacdi, haddana adduunka o dhan haddana yacni waxa weeyaan. Markaasaa welibana sida hadda xadiidku uu ku sheegayo, waa qofka gees istaagaa gees kale u jeedaya, qofka gees istaagaa gees kale u jeedi karaa. Meesha maxaa fahmaysaa? Ummaddiiya koronkoro isa saarsaaran, qof walba in Ilaahay og yahay, boqolaal kun oo qof ayaa qof walba dusha ka saaran, saas si kale kuma iman karto. Markaasu wuxuu yidhi: fa yusmicuhum, wuu maqashiinaya, addaaci ka dhawaaqa wuu maqashiinaya. Haddii qof uu dhawaaqo, dhawaaqa iyaga dhan waa maqashiin karaa. Wayanfuduhum albasar, basarkuna araguna waa ka dusaya, waa ka fulaya, yani waa ka gudbaya. Qofaa wada arki kara, hal qof inta ay joogaan dadkaasoo dhan hal qof ayaa wada arki kara. Watadnu shams, qoraxdiina way dhowaanaysaa, waa la soo dhaweynaya qoraxdii. Markaas saan qaanse iyo maxay maarata qaabkeeda ayaa laga dhigaya, qaanse boqonkeeda arag oo kale ayaa laisu soo jirsinaya. Fayabluqu nnaas, dadka waxaa gaaraya, min alqami, xagga murugta, walkarbi, wa min alkarbi, xagga korbada, maabaa gaaraya maagu laa yudiiquuna, aysan karaynin, waxaysan xamili karin, walaa yaxtamiluun, wamaabaa gaaraya laa yaxtamiluun, aysan u dulqaadan karin. Fayaquulu bacdu nnaas, dadka barkood waxay dhahayaan, libacdin: alaa tarawna, miyaadna arkaynin, maa antum fii, waxad ku dhex sugantihiin? Dadna markaas waa raaxaysanaya carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala Ayay dadna harsanay, maba ogaba wax jiraba, iyagu war ma hayaanba, dhibba ma hayaanba, waa raaxaysanayaan. Alaa tarawna maa antum fiihi, alaa tarawna maa qad balaqakum, miyaadna arkin wax idin gaaray? Alaa tanduruuna, maad fiirisaan, man yashfacu lakum, qof idin ergeeya, ilaa rabbikum, rabbigiina idinkaga ergeeya. Fayaquulu bacdu nnaas, dadka barkood waxay dhahayaan, libacdin: iituu aadama, aadam u taga. Faya'tuuna aadama, aadam u imaanayaan. Fayaquulu waxay leeyahay: yaa aadam, anta abulbashar, basharkoo dhan adiga ayaa aabbihiis ah. Khalaqaka allahu, ilahi baa ku abuuray, biyadihi buu kugu abuuray, wanafakha, wuu afuufay, fiika min ruuxi buu kaaga afuufay, wa amara almalaa'ikata, malaa'igtana wuu amray, fasajaduu laka, markay kuu sujuudeen. Ishfac lanaa, noo ergee, ilaa rabbika, rabbigaaga nooga ergee. Alaa taraa, miyaanad arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku dhex sugannahay miyaad arkaynin? Alaa taraa ilaa maa qad balaqanaa, waxna gaari miyaanad arkaynin? Fayaquulu wuxuu dhahaya aadamu calayhi asalaam: ina rabbii qadiba alyowm, maanta wuu carooday, qadaban buu carooday, qadabkoo lam yaqdab, uusan caroonin, qablahu, qabla alyowm, milahu, isagoo kale. Walan yaqdab, mana caroonayo rabbi, bacdahu, bacda alyowmi, milahu, caradaanoo kale ma caroonayo. Wa inahu nahaanii, rabbi wuxuu ii diiday, can ashajarati, geed ayuu ii diiday, geeddii, facasaytu, waan caasiyey, markaasaan geeddii cunay. Nafsii, nafsii, nafsii buu dhahaya, cid kale wax ku weydii maayee, ilaahow nafteyda maanta i badbaadi. Idhabuu ilaa hayrii, hayrkii u taga. Idhabuu ilaa nuux, nuux u taga. Faya'tuuna nuuxan bay imanayaan. Fayaquulu waxay leeyihin: yaa nuux, anta awalu rusul, rususha midka ugu horreeyey baa tahay, ilaa alardi, ardada loo soo diray, rasuulka ugu horreeyey oo ardada loo soo diray baa tahay, yacni oo risaaladiisu caam tahay. Ilaa nabiyullahi aadam calayhi salaam isaga waxaa loo diray carruurta isaga uu dhalay, laakiin nabi maxaad maaragtay nabiyullahi nuux calayhi salaam wixii ardada joogay oo dhan, inkastoo iyaga dham ay wada yaraayeenba, wax yar bay ahaayeen, isan badnaynba, aduu calaa kulli xaal kuwaasaa loo diray. Fayaquulu wuxuu: yaa nuux, anta awalu rusul ila alardi, wasamaaka allahu cabdan shakuura, ilaahayna waa ku magacaabayo cabdan iyo kuma cabdigo shakuuran oo shukrin badan. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaa noo erge. Alaa taraa maa naxnu fiihi, waxaan ku sugan ma arkaysidoo? Alaa taraa maa qad balaqanaa, waxaana gaaray oo dhiba soo arki maysa? Fayaquulu lahum, wuxuu ku dhahaya: ina rabbii qad qadiba alyowma, maanta wuu carooday, qadaban lam yaqdab qablah, cara isagoo kale aanu caroonin, milahu, isagoo kale caradaanoo kale usan weliga caro usan isagoo kale caroonin buu carooday. Walan yaqdaba, ma caroonayo, bacdahu, bacda alyowmi, milahu, mila qadabihi alyowm. Wainahu qad kaanat, wainahu ay shan qad kaanat lii, ani waxaa ii sugnaa dacwatu, hal duco oo mustajaaba ayaan lahaa. Dacawtu, waan baryey, bihaa iyadii, waan habaaray, bihaa iyadii baan calaa qowmi ku habaaray, ducadaydii qoomkaygaan ku habaaray. Nafsii, nafsii buu leeyahay. Idhabuu ilaa ibraahim, ibraahim u taga, sala allahu calayh wasalam. Faya'tuuna ibraahim bay u imanayaan. Fayaquulu waxay leeyihiin: anta nabiyullah ayaa tahay, wakhaliiluh, khaliilka kii ilaahay u go'ay baa tahay, min ahli alardi, dadka ahli ardada kii ilaahay khaliilka uga ahaa ayaa tahay. Ishfac lanaa ilaa rabbika. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, alaa taraa ilaa maa qad balaqanaa? Fayaquulu lahum, wuxuu ku dhahay ibraahim calayhi salaam: ina rabbii qad qadiba alyowma, maanta wuu carooday, qadaban, caro ayuu carooday, qadabkoo lam yaqdab, uusan caroonin, qablahu, maanta ka hor, milahu, isagoo kale uusan caroonin. Walaa yaqdab, mana caroonayo, bacdahu, bacda alyowm, milahu, caradan oo kale. Wadakara kadabaatihi, beenyaalkiisii oo sheegay, yacnii beenyaal been oo rasmiya ma aysan ahayn, waa yacnii maxaad maaratay been oo ilaahay dartii subxana wa tacala diinkiisa uu ku difaacayo. Waa markii oo saara ou dhahayoo kale ukhtii ou dhahayay, waa walaashay, waana walaashiis fi lislaam, aniga adiga kaligaana muslimiin ka joogna, islaamkan walaala ku nahay uba yidhaah. Iyo qad facalahu kabiiruhum marka uu dhahayay, iyo inii saqiimun marka uu dhahayay oo dhaheen nakeen ciid ayaan leenahay asnaamtii aan ku weynaynin. Markaas fanadara nadratan fi nujuum faqaala inii saqiim. Saddexaas meelood ayuu maxaad maarata yidhi. Marka kadabaatii, marka kadabaad ayuu sheegay beenyaalkiisi. Nafsii, nafsii, idhabuu taga ilaa hayri, idhabuu ilaa muusa. Faya'tuuna muusa imanaya, fayaquuluuna: yaa muusa, anta rasuulu llah, fadalaka allah, allah ku fadilay, birisaalaatihi buu kugu fadilay, risaalaadkiisa buu kugu, bitakliimihi, iyo la hadlidiisii ayuu adiga uu kula hadlay buu kugu fadilay, cala annaasi, dadka ayuu kaa fadilay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaa nooga ergay. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, waxaan ku suganaya soo arki maysa? Alaa taraa maa qad balaqanaa? Fayaquul lahum, wuxuu ku dhahayaa muusa calayhi salaam: ina rabbii qad qadiba alyowma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milah, wa inii qataltu nafsa, anuu naf ayaan dilay.
Nafta lam umar biqatliha, dilkeed aan la farin. Nafsii nafsii buu dhahay. Idhabuu ilaa Ciisa sala Allahu calayhi wasalam. Faya'tuuna Ciisa fayaquulu, waxay leeyihiin: yaa Ciisa, anta rasuulu llah wakallamta annaas, dadka ayaad la hadashay, fi lmahdi baad dheerabtii dhexdeeda dadka kula hadashay. Mahdigu waa dharka khafiifka carruurtu canugu markuu dhasho dharka laysu dul saarsaaro, kaasaa la yidhahdaa dherab la yidhahdaa. Wakallamta annaasa fi lmahdi wa kalimatun, kelimana waa aad tahay, kelimadoo minhu min Allah, kelimadoo alqaaha uu riday ilaa Maryama, ilaa Maryama albatuul, wa ruuxuna waata ruuxu minhu min Allah ka ahaaday. Fashfac lana ilaa rabbik, rabbigaaga nooga ergee. Alaa tara maa naxnu fiih, alaa tara maa qad balaganaa? Fayaquulu lahum Ciisa, wuxuu leeyahay: ina Rabbii qad qadiba alyowma qadaban lam yaqdib qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milahu walam yadkur lahu denban. Dembina uma sheeganin, dembi uma uusan sheegin. Laakiin dembi riwaayada Tirmidi waxay ahayd: innii qad cubidtu min duuni, dadaaba aniga igu dhagramay oo icaabudayba oo Ilaahay ila caabuday, waa nasaaradii, saasaa ku timid. Marka waxaa weeyaan haddaba saas riwaayadaasaa jirta iyaduna, aniga dad ay caabuday, saa darteed Rabbi ma hortegi karo. Walam yakun lahu danban. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Faya'tuunii, way imanayaan. Fayaquulu, waxay leeyihin: ya Muxamed, anta rasuulu llah wa khaatamu alambiyaa, ambiyadana kullu khatimaata, wagafara Allahu laka, Ilahay baa ku dhaafay, maa taqadama min dembika wama ta'ahar. Yacni waxa weeyaan Ilaahay baa kaa dhowray dembi hore iyo dembi dambeba, Ilahay baa kaa dhowray. Walow waqaca minka dembun, hadduu xataa dembi kaa dhici lahaana, yani la waqaca maqfuuran. Had maba kaa dhicin, hadduu xataa kaa dhici lahaa meeluu kaaga dhaca ma helenba. Macnuhu waa saas wey. Hadduu dembi kaa aada la imaan laheed, maba kugu dhaceenba adiga. Macnuhu waa saas wey. Marka aduu calaa kulli xaal, ishfac lanaa ilaa rabbika, alaa taraa maa naxnu fiih, alaa taraa maa qad balaganaa. Faandaliqu, waan tegaya, faaatii taxta alcarsh, carshiga hoostiisaan tegaya, faaqacu, waan dhacaya, saajidan xaalaan ku lirabbii, Rabbiga anoo sujuudsan baan dhacaya. Uma yaftaxu Llahu, ilahay baa furaya, calaya dusheeda yuu Ilahay ku furay, wayulhimunii, waa igu ilhaaminayaa, min maxaamidii, xagga mahadyaalkiisa, wa xusni hanaa, iyo ammaantii wanaaggeedii, calayhi dushiisa la ammaano, shay-an buu igu ilhaaminaya, shaygoo lam yaftaxhu Ilaahay uusan furin isaga, liaxadin uusan u furin axadku qabli aniga hortay, axad aniga hore waxuus u furin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii furaya. Uma yuqaalu, waxaa le: yaa Muxamed, irfac ra'sak, sal tucda, ishfac tushafac. Su'aal waa lagu siinayaa, ergee waa laga aqbalayaa. Fa arfac, waan kor yeelaya, ra'si, madaxayga, fa aquulu, waxaan dhahaya: yaa Rabbi, rabbigayow, ummatii ummatii. Fa yuqaalu: yaa Muxamed, adkhil iljanna, jannadaada geli, min ummatika xaale ay ka mid yihiin man geli, mankoo laa xisaaba calayhim, dadka aan xisaab dushooda uusan ahaanin, wax xisaaba dushooda uusan ahaanin, dadkaas jannada geli. Man laa xisaaba calayhim min albaabi ka geli, baabkii alayman ee midigta ah, baabkaasoo min abwaab iljannati ka mid ah, abwaabta jannada baabka midigta waxa ka soo geli. Wahum iyaguna shurakaau nnaasi, dadka kuwa la wadaagaya wey, fii maa siwaa daalika, kaas wixii ka soo hara oo min abwaabi, abwaabta kalena dadka waa laleeyihiin, laakiin baabkaas iyagu khaas ku yahay, ka soo geli. Waaladii nafsu Muxamadin biyadi, Allaha nafta Muxamed yaddiisa ay ku sugantaan ku dhaartee, inamaa kii bayna almisraacayni, labada misrac, labada fidqo kan dhexdiisa ahaaday oo min masaariici aljanna, fidqayaalka jannada ka mida, albaabka markaasaan la kaleeya labada fidqo waxa u dhexeeya oo min masaariici aljanna lakamaa bayna Makata wa Hajara, Maka iyo Hajara inta udhexaysa oo kale ayaa u dhexeeya. Yacni aw mase wuxuu yidhi kamaa bayna Makata wa Busra, Maka iyo Busra, Makata Almukarama iyo Busra, Busra Shaam waa Shaam Busradeeda. Busra waa magaalo Shaam ku taalla, maaha Basrada hadda yaqaano oo Ciraaq iyo ma aha. Kamaa bayna Makata wa Busra, intaasoo kale ayaa udhexaysa buu yidhi, intaasoo kale ayaa u dhexaysa. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb, Zuhayr bn Xarb bn Shadaad, Abu Khaytamata Anasaa'i, naziilu Baqdaad. Waa ragga uu Muslimku hore aan usoo sheegnayba oo ugu warin badan yahay, akthar min 1000 mara ayuu ka wariyey, 1000 jeer wax ka badan xadaanaa Zuhayrin uu yidhi. Mar ragga ugu badan isaga iyo Abubakr Abi Shayba ragga ugu badan wey. Annahu qaala xadaanaa Jariir can Cumaarat bn Qacqaac ayuu ka wariyey, Cumaarat bn Qacqaac ayuu ka wariyey, can Abi Zurcata ayuu ka wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: wudicat Bayna yaday rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisaa lasoo dhigay qascatun, xeero oo min hariidin walax, xeero oo ay ku jirto hilib iyo maxaa la yidhaha hariid, waa muuse, muufo laysku jajabiyey, muufo iyo maraq laysku jajabiyey oo hilibna lagu daray. Taasaa xeeradaas hortiisa lasoo dhigay. Fatanaawala diraac, tagogtii buu nabigu laacay, uu soo qaatay sala allahu alayh wasalam. Wa kaanat axaba shaati, rida meesha loogu kalgacayl badanyahed, ilayhi, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Fanahasa, wuu qaniinay, nahsatan, hal mar ayuu qaniinay nabigu sala allahu alayh wasalam, wuu goostay. Faqala wuxuu: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Uma nahasa ukhraa faqaala: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Falamaa ra'aa, markuu arkay, asxaabahu laa yas'aluuna, xaale aysan su'aalaynin hu nabiga sala allahu alayh wasalam, oo aysan mima daaka aysan dhehaynin, qaala wuxuu: alaa taquuluuna, maa dhahdaan, kayfa, sidee ayaad ku tahay, kayfa ma dhahdaan? Qaala wuxuu: kayfa yaa rasul haada, kayfa, kayfa yani oo ahaa kayfa haada, waxaa loogu kayfa waa sakt. Marka waa saas weeyaan, damiir iyo midna maaha. Falamaa ra'aa, marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Wasaaqa alxadiida, man aladii saaqahu? Waa Cumaaratu Qacqaac. Wasaaqa alxadiida bimacnaa xadiidi Abi Xayaan, ilaa labaduba Abi Zurca xadiis ka warinayeen, can Abi Zurcata. Wazaada, wuu ziyaadiyey, yacni ninka maxaa la yidhahda Cumaarata Qacqaac ayaa wuxuu ziyaadiyey fii qisati Ibraahim. Faqaala wuxuu yidhi: wadakara qowlahu fi lkowkabi, haadaa rabbii, haadaa rabbii, iyo wa qowlahu, dhihidiisi markuu lahaa, yacni maxaad maaragtay uu lahaa, markii uu lahaa falamaa ra'a alqamara, falamaa markii aayaddii bilowgeedii, markuu kowkabkii markuu sheegay, calaa kulli xaal oo yidhi: haadaa rabbii, haadaa rabbii, ulama jeedin inuu kanu rabbigiisa yahay iyo qamarka iyo dayax iyo shamsadaba, laakiin iyagoo wuxuu rabay, gaaladuu rabay inuu tusiyo inaysan wax oo yacni makhluuq waxaan inay yihiin oo dhacayo, soo baxayo, dhacayo, taasina uusan ilaah noqon karin ayuu tusinaya iyaga. Kanaa weyn, kanaa hadba maxad. Markuu lahaa hadaa rabbi uu dhahayey oo kuwii uu dhahayay qamarka iyo wixii la mid a, taasuu soo qaatay. Wa qowlahu liaalihatihim bal facalahu kabiiruhum haada, wa qowlahu inii saqiim. Laakiin midda oo saxdaa wax laguma daro middan oo yani axaadiis ku timid, ilaa waa kii dhahayey, maxaa la yidhahdaa, ithnayni fii daat illaah, laba arrimood Ilaahay dartiis ayuu beenta u sheegay, arrinna isaga xiriir, yani wax nasiiba kuma lahayn iyo dheef isaga kuma lahayn. Laakiin midda Saara ou dhahayay hiya ukhti ou dhahayay, waa xaaskiisii, waa nafci isaga u soo laabanaya markaas. Marka aduu calaa kulli xaal midda kowkabka laguma daro, riwaayaadka intooda badan axaadiista kuma daraan. Marka waa saas wey. Wa qowluhu inii saqiim. Qaala wuxuu: waladii nafsu Muxamedin biyadi, inamaa bayna almisraacayni min masaariici aljanna ilaa cidaadati albaabi. Albaabka cidaadaduna waxa waye fidqadu meeshay ku dhegan tahay, alwaaxa ay ku dhegan tahay ama baalka ay ku dhegan kaasa cidaad la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi ilaa cidaadati albaabi laga gaaro, lakamaa bayna Makata wahajara, aw lakamaa bayna Hajarin wa Makka. Qaala wuxuu: laa adrii aya dalika qaal. Qaa'ilkuna waa kii aan dhahnay, waxa weeyaan waa Cumaaratu Qacqaac. Wabili qaala waxadaثana Muxamed bn Dariif bn Khaliifata Albajaliy Abu Jacfar Alkuufi annahu qaala xadaثana Muxamed bn Fudayl ibn Ghazwan annahu qaala xadaثana Abu Malik Sacd bnu Malik waatuu ahaa, can Abi Xaazim waa Salmaan Alashjaciy mawla Caza ninka ah, can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Wa Abu Malikin haddana ilaa Abu Maaliga xadiidka uu isugu yimaadaa. Abu Malik lahu shaykhaani fi hada alxadiid, axaduhuma can Abi Xaazim can Abi Hurayra, waathaani can Ribciyin, Ribciy bni Xiraash, can Xudayfata. Laba saxaabi xadiiska isugu yimid markaa, radi allahu canhuma, annahuma qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: yajmacu allahu, Ilahay baa kulminaya, tabaaraka wa tacaala, annaas, dadka ayuu kulminaya maalinka qiyaamahu, dadka kulminaya, waa isu wada keenaya. Fayaquumu almu'minuun, mu'miniinta way istaagayaan, xataa tuzlaf, ilaa la dhoweeyo, lahum aljannatu, ilaa jannada loo soo dhoweeyo ayay istaagayaan. Fayaatuuna, way imanayaan, Aadam ayuu imanayaan.
Fayaquulu wuxuu leeyahay: yaa abaana, aabbaheeniyow, istaftix lana aljanna, jannada noo furi dalab, jannada inaad noo furto waxaan yani Ilaahay noo weydii jannada aan galnay. Fayaquulu: wahal akhrajakum, ma waxaa idin soo saaray, min aljannati, jannada ma waxaa idinka soo saaray, ilaa khadi'atu abiikum, aabbihiin gafkiisa maahe, Aadama, Aadam ah, aabbihiin Aadam maahe, wax kale gafkiisa ma wax kale ma awal jannada idinka soo saaray. Lastu anigu ma bisaaxibi daalika, kaas arrinkaas oo shafaacada ah saaxib uma ihi anigu, saaxib uma ihi, ninka iskale ma aha, ma ihi anigu. Idhabuu taga, ilaa ibnii, wiilkayga u taga, Nuux maxaad wuxuu yidhi ilaa ibnii Ibraahiim, oo Ibraahiima khaliilillah, ilahay khaliilkiisa u taga. Qaala wuxuu fayaquulu Ibraahim, Ibraahim wuxuu leeyahay: lastu, marka loo tago, lastu bisaaxibi dalik, kaas miduu saaxiib anigu ma ihin. Inamaa kuntu khaliilan, khaliil ayaa anigu ahaa, min waraa'a waraa, kaas gadaalkiisa, yacni lastu bitilka adarajati arafiica, darajadaas sare anigu ma joogo, halkaas sare ma aanan gaarin, meel aan gaarin ma aha. Inamaa kuntu khaliilan, khaliil ayaan ahaa anigu. Inamaa kuntu waxaan ahaa khaliilan ayaan ahaa, min waraa, yacni waraa, halkaas meeshaas ma aanan gaarin. Waa kelimatun tuqaalu yani litawaaduc, kelimad oo tawaaduc dartiis loo yidhaahdo wey. Icmiduu qasda ilaa Muusa sala allahu alayh wasalam, alladii Muusehaasoo kallamahu Allah, Ilaahay uu la hadlay, takliiman, hadlid Ilaahay uu la hadlay. Faya'tuuna Muusa, Muuse u imanayaan. Fayaquulu wuxuu leeyahay: lastu bisaaxibi dalika, arrinkaas mid u saaxiib anugu ma ihi. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciise u taga, kalimat illaah, kelimadii Ilaahay, wa ruuxihi, ruuxi Ilaahayna ah, Ciisihii oo kelimadii Ilaahay ah u taga iyo ruuxiisa. Fayaquulu Ciisa: lastu bisaaxibi dalika. Faya'tuuna Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, fayaquumu istaagaya, fayu'danu lahu, waa loo idmaya, wa tursalu lamaanatu, amaanadiina waa la dirayaa, iyo waraxim waa loo idmayaa. Nabigu waa shafeecaya sala allahu calayhi wasalam, waa shafeecaya. Markuu shafeeco waxaa leeyahay jidkii baa la furaya, ha la maro. Markaase waxaa istaagaya jidkii ammaanadii, ammaanaadkii, waxyaabihii takaaliiftii sharciga ahayd iyo ammaanadii wixii la isku ammaanaystay oo dhammaantood, iyo qaraabnimadii dadka qaraabada gooyey, ammaanada dayacay yaa la qabanayaa wey macnaha. Fataquumaani, way istaagayaan labadoodaas, jambatay siraadi, siraadka labadiisa dhinac ayay istaagayaan, yamiinan xagga midigta iyo shimaalan xagga bidixda istaagayaan. Fayamuru awalukum, awalkiina ayaa maraya, kalbarqi, biriq oo kale isagu ah ayuu maraya awalkiina. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi: biabii anta wa ummi, hooyaday iyo aabbaha lagu firtay rasuul Allow, ayu shayin sheegeba ka marilbarqi, biriqda oo kale ah, wax biriqda oo kale miyaa jira? Qaala wuxuu yidhi: alam tarow, soo maad arkin, ila albarqi, biriqda soo maad arkin, kayfa yamuru, soo u maro, wayarjicu, una u laabto, fii darfati cayni, ilbiriqsi, hal mar soo u maro, dhag u yidhahdo, soo maad arkin? Saasoo kale wey, saasoo kale ku maraya. Uma kamari riix, waxaa ku xiga haddana qolo marayaano dabaysha maritaankeeda oo kale, dabayl wuu orod badan oo kale. Uma kamari dayr, shimbir maridiisa oo kale haddana. Wa shaddi rijaali, wa ka shaddi rijaal, raggii orodkoodii, rag ordaya oo kale, nin orod badan oo kale, qaar lamida haddana maraya. Tajrii waxaa socda bihim, iyagii waxaa la socda, acmaaluhum, acmaashooda la socda. Dadkaas maxaa saas kala fadilay? Acmaashooda awel kala yani kala duwneed wey. Wa nabiyukum, nabigeenuna xaal sala allahu alayh wasalam qaa'imun ku taagan yahay cala siraat, siraadka dushiisa uu nabiguna taagan yahay. Yaquul asagoo dhaha: rabbi sallim sallim, isagoo dhahaya rabbiguu nabadgeli nabadgeli, allow gudbi allow gudbi, xataa tacjiza, waa hoos hoosaa loo soo soconaya ilaa ay cajisto acmaalulcibaadi, addoommada acmaashoodii ilaa ay cajisto, xataa tacjiza, ilaa ay cajisto acmaalu cibaadi, xataa yajii'a arajulu, nin ilaa uu yimaado, falaa yastadiic, ma awoodo, assayra, socod ma awoodo, ilaa zaxfan, daba ku siqid maahe. Marka waxaa imaanaya dad aan awoodin socodba midna, dabada ku siqaya ayaa imaanaya. Qaala wuxuu yidhi: wa fii xaafatihi siraadi, siraadka yani jidka la marayo oo siraadka ah labadiisa dhinacna kalaaliibu ba ahaatay. Kalaaliib waa birihii godgodnaa, kalaaliibtaasoo mucallaqatun oo la suray meesha ka laalaadaan. Ma'muuratun hiya ma'muuratun, waxaa la faray biakhdi man, qof qabashiisa, qofkaasoo umirat hiya iyada la faray, bihi biakhdihi la faray. Famakhduushun dadka, fa minhum waxaa ka mid ah makhduushun, mid la diirdiiray baa ka mid ah, makhduushkoo naajin haddana badbaadaya. Kalaaliibtaa googoosanaysa, way googoynaysaa, waa googoynaysaa, way dhaawacaysaa, ugu dambaynna usii guurguuranaya waa dhaafaya. Wa makduusun, wa minhum waxaa ka mid ah makduusun, Mid la raseeyey fi naari lagu raseeyey, sidii keentaala badar oo kale ayaa naarta lagu tuuraya. Wamakduusun kula raseeyey fi naari lagu raseeyey. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadi, Allaha nafta Abi Hurayra yadiis ku jirtaan ku dhaartay, ina qacra jahannama, jahannama salkeedu la 70 khariifa, salka jahannama 70 sano dhagaxee la tuuro oo qarkeeda laga tuuro 70 sano ayuu soconaya. Ina qacra jahannama la 70 khariifan, 70 sano ayuu ahaaday, oo yacnii uu sii soconaya shayga lagu tuuraa oo soconaya. Yacni ina buluuqa qacri jahannama, jahannama salkeeda gaaristeedu lakaa'inun fii 70 khariifa. Baabu qowli nabiy, baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dhihidii nabiga ayuu u baab yahay uu yidhi: ana awalu nnaas, dadoo dhan midka ugu horreeyayaan ahay, manka yashfacu fi ljannati, yashfacu shafeecaya fi ljanna, waana aktaru lambiyaa, ambiyada midka ugu badanna waan ahay, tabacan xagga kuwa raaca. Anaa ambiyadana inta atbaacda anaa ugu atbaac badnaanaya, shafaacadana qofka ugu horreeyo oo janno gelid ka shafaaca ayaan ahaanaya buu yidhi. Wabili qaala xaddathana Qutaybata bn Saciidin wa Isxaaq bni Ibraahim qaala Qutaybatu xadathana Jariirun can Ilmukhtaar ibni Fulful, Mukhtaar ibni Fulful mawla Camr ibni Xurayth, waa raggii basriyiinta ahaa, can Anas bn Maalikin radi allahu canhu. Marka qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam, waa ragga Muslimku gaar leeyahay Mukhtaar ibnu Fulful, walaa gayruhu miman yusamaa mukhtaaran lam yukhrij lahu Albukhaariyu. Weligiis Bukhaari kama wariyo qof Mukhtaar la yidhahdaba, kama wariyoba, maba soo gala kitaabkiisa. Marka waa saas, Muslimkana Mukhtaarkaana soo gala. Can Anas bin Maalikin radi allahu qala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ana awalu nnaas, dadka midka u horreeyaan ahay, mankoo ana awalu naas, dadka midka hore awalka yashfacu shafeeciya fi ljanna, jannada dhexdeeda, yani fii dukhuuli ljannati, jannada geliddeeda ka ergeynaya. Wa ana aktaru nnaas, wa ana aktaru alambiyaa, ambiyada midka ugu badana waa ahay, tabacan xagga dadka raaca, dadka atbaacda nabiga ugu atbaacda badan ayaan ahaanayaa buu yiri. Markuu nabigu saas leeyahy sal alla alay slam, maxaaba raacsanba? Dad aad u yar yaa raacsan, laakiin haddii wixii dhacaya ayaa Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala, Ilahay baa ogeysiiyey. Mucjizaadka nabiga ka mid yahay marka sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Cala annahu qaala xadathana Mucaawiyatu bni Hishaam can Sufyaan wahuwa Thawri, awliyaa ka wariyey Jariir ibn Cabdilxamiid, haddana Sufyaan Athawri, can Mukhtaar ibni Fulful can Anas Maalikin radi anhu qala qaala rasul lah sal lla slam: ana aktaru alambiyaai tabacan yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqrac, qof garaaca qofka ugu horreeyaan ahay baab aljanna, albaabka jannada qof gow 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 siiya oo furid dalba, awalu man yastaftixu aljanna, jannada qofka ugu horreeya furid dalbuudis oo garaaca anuu noqonaya buuri. Wabili qaala xadathana Abu Bakr abi Shaybata annahu qaala xadathana Xusein bn Cali Aljucfiy raahib lumma ninka ahaa, can Zaa'idata wabni Qudaama can Ilmukhtaar ibni Fulful, waa hadda ninkaan sheegnay, anuu qaala qaala Anas bn Maalikin radi allahu anhu qaala nabiyu sal alla alay slam: ana awalu shafiicin, mid ergey kan ugu horreeyana fi ljannati ka ergeya, lam yusadaq nabiyun, nabina lama rumaynin, nabigoo min alambiyaai ka mida, maa sudiqtu, inta lay rumeeyey, inta qof i rumaysa nabi ee rumaysa ma jirto. Wa ina min alambiyaa waxaa ka mida nabiyan maa yusadiquhu nabiyan, nabigoo maa yusadiquusan rumaynaynin min ummati xaalay ka ilaa rajulun waaxid. Nabi waxaa ambiyada ka mida ummaddiisa, ummaddii loo soo diray, hal nabi, hal qof bis oo rumeeyey bas, hal qof taabic, hal qof bis ayaa jira, wax kale maxayd maartay ma laha. Wabili qaala xadathana Camr alnaaqid wazuhayr bn Xarb anama qaala xadathana Haashim bn Qasim qaala xadathana Sulaymaan bn Mugiira can Haabitin. Maantana Thaabit Albunaniya wuxuu la wariyey Mukhtaar ibnu Fulful buu la wariyey, Mukhtaar ibnu Fulful ayuu la wariyey. Marka wuxuu yidhi can Anas bn Malikin radi anhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: aatii, waan imanayaa, baab aljannati, albaabka jannadaan imanaya, yowma alqiyaamati, faastaftix, markaas furi dalbaya, in laga furo ayaan dalbanaya. Fayaquulu lkhaazinu, khaazinu ljanna yo wuxuu dhahayaa: man anta, kumaa tahay? Faaqul, waxaan dhahayaa: Muxammadun, Muxamed wey. Fayaquul, wuxuu leeyahay: bika umirtu, adaa lay kaa faray, laa aftaxu, ma furayo, liaxadin qablak, qof adig kaa horaysa inaan ka furin ayaa lay amray, oo adiga kowda hore adiga aan kaa furo ayaa lay amray. Baabu itibaa'i nabiyi, nabiga kaydintiisa u baab yahay sala allahu alayh wasalam, dacwata shafaaca, ducadii shafaacada Uu dibdhigay oo kaydiyey liummatihi, ummaddiisa uu dibdhigay oo u kaydiyey. Dibdhigidii nabiga sala allahu alayhi wasalam uu dibdhigay oo ducadii, yacni ducadiisii oo u kayd, ducadii mustajaabada ahayd oo u dibdhigay shafaaco ummaddiisa u shafaaco darteed. Wabihi qaala xadana Yunus bni Cabdilcala almu'adin, waa ardaydii Imaam Shaafici, qaala akhbaranii Cabdullahi bn Wahbin annahu qaala akhbaranii Malik bni Anas can Ibni Shihaab can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: likulli nabiyin, nabi kasta waxaa u sugnaaday dacwatun, hal duco ayuu nabi kastaa leeyahay, ducadaasoo yadcuuha oo ku ducaysto, hal duco bas oo mustajaabo ah oo ku ducaysto. Oo hadda waa sidee? Nabiga ducooyin badan ayuu ku ducaystay, Ilaahayna waa ka aqbalay. Macnaha nabi kasta wuxuu leeyahay hal duco oo uu yidhaahdo: Ilaahow, ducadii ayada ahaydaan maanta kaa raba inaad ii fuliso, tii aan lahaa. Inta kale waa laga ajiibaya ducooyin badan haddii la rabo, qaarna waa loo diidaya, qaarna waa loo diidaya, inta badanna waa laga ajiibaya. Laakiin mid waxaa jirta oo isku haleeyo tii Ilaahu hadduu tii yidhaa, tii wax alla wuxuu ku rabo loo samaynayo ayuu leeyahay. Macnuhu waa saas ee maaha macnaheedu ambiyada hal duca ayaa nin walbaa leeyahay keligeedaan laga aqbalayo, macnuhu ma aha. Ducooyin badana laga ajiibaya, laakiin ducooyinka badan waxa weeye hal mid oo waxaa ku jirta oo ayada cayinanayo uu leeyahay tii Ilaahayo uu dhahayo. Likulli nabiyin, nabi kasta waxaa u sugnaa dacwatun, hal duco yaa u sugnaatay, dacwadaasoo yadcuuha uu ku ducaysanayo. Fa uriidu, waxaan doonayaa, an akhtabi, inaan kaydsado, dacwatii, ducadeed inaan kaydsado, shafaacatan, shafaaca darteedu, liummatii aan u shafeeca yowma alqiyaama. Naxariista nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dhimrinta ummaddiisa uu dhimrinayo sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala xadathanii Zuhayr xarbin wacabd bni Xumayd qaala Zuhayr xadathana Yacquub bn Ibraahim annahu qaala xadathana bnu akhi Ibni Shihaab Muxamed ibnu Cabdillahi, waatu Maxamed ibnu Cabdillahi Muslim, can camihi, waa Zuhrigii. Yani xadiid waxaa wada wariyey ibnu akhi Ibni Shihaab iyo Malik ibnu Anas, Imaam Malik, can camihi annahu qaala akhbaranii Abu Salama Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi anhu qaala qaala rasul sal alla alay waslam: likulli nabiyin dacwa, wa aradtu, waxaan doonayaa, in shaa Allah, an akhtabi, inaan kaysto, dacwatii shafaacatan, shafaaca darteed, liummati an u shafeeca yowma alqiyaama. Waa xadiidka Abu Hurayra duruqdiisa weli. Wabihi qaala xadana Zuhayr bn Xarb wacabd bni Xumayd qaala Zuhayr xadathana Yacquub ibn Ibraahim annahu qaala xadathana bnu akhi Ibni Shihaab can camih qaala xadathanii Camru bnu Abi Sufyaan bni Asiid bni Jaariyata Athaqafiy mila dalika can Abi Hurayrata radi anhu. Yani waxa weeyaan Ibnu Shihaab lahu isnaadaani fi hada alxadiid, axaduhuma Abu Salamata can Abi Hurayra, wathani Ibn Shihaab can Camr bni Abi Sufyaan bni Asiid ibni Jaariya can Abi Hurayra. Marka takhaaluf iyo tadaarubna midna ma jiro. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bn Yaxya Atujiibi annahu qaala akhbarani Wahb qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid. Awal maxaad soo martay? Laba ayaad soo martay, Imaam Maalik iyo ibn akhi Ibni Shihaab aad soo martay. Ka kalena waxaa weeyaan haddana waa Imaam Maalik can Ibni Shihaab ana waxa weeyaan waa yani can Ibni Shihaab waxa weya ana Camra bna Abi Sufyaan ibni Asiid ibni Jaariyata Athaqafiy akhbara ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala likacb alaxbaar, wuxuu ku yidhi: ina nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam. Kacb alaxbaar oo la hadlayay marka Abu Hurayra radi allahu canhu, markaasuu yidhi, qaala wuxuu: likulli nabiyin dacwatun yadcuha, nabi kasta wuxuu leeyahay hal duco uu ku ducayso. Fa ana uriidu in sha Allah an akhtabiya dacwatii shafaacati liummatii yowma alqiyaama. Faqaala Kacbu liabi Hurayra, wuxuu yidhi: asamicta haada, maadigaa maqlay, min rasuuli lah sal qaala Abu Hurayra wuxuu: nacam, haa uu yidhi, anigaa maqlay. Nacam uu yidhi, anigaa maqlay buu yidhi xadiidka oo nabiga ka maqlay sala allahu alay wasalam. Wabini qaala xadathana Abu Bakr abi Shaybata Abu Kurayb, wallafdu liabi Kurayb annahu qaala xadathana Abu Mucaawiya الضرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل نبي دعوة مستجابة، nabi kasta wuxuu leeyahay dacwatun mustajaabatun. Fatacajala, wuu degdegsaday, kullu nabiyin, nabi kasta, dacwatahu, nabi kasta ducadiisa waa degdegsaday, adduunka ku isticmaalay. Nabi aan isticmaalin ma jiro ilaa nabigeena maha sal allah alay waslm. Fatacajala kullu nabiyin dacwata, wa ini ikhtabatu, anugu waan kaydsaday, dacwatii, ducadeeda, shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, maalinkaasa rabaa in ummaddeeda ugu shafaaco. Fa hiya, ducadaasina, naa'ilatun, way gaaraysaa in sha Allah, man maata, qofka dhinto, min ummatii, mankoo laa yushriku billahi shayan, waxba aan Ilahay la wadaajin, cidna aan wax ugu darin.
Wabili qaala xadana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadana Jariir can Cumaarata wahuwa bnu Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayra radi anhu qaala qaala rasul sal lla slam likulli nabiyin dacwatun mustajaaba yadcuu biha fayustajaabu lahu, waa loo ajiibaya, fayu'taaha, waa la siinaya nabigaas. Waini ikhtaba'tu dacwatii shafaacata liummatii yowma alqiyaama. Wabili qaala waxadaana Cubaydullahi bni Mucaad Alcambariyu annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Muxamed wahuwa bnu Ziyaad Aljumaxi, ninkii ah weyaani, annahu qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal alla alay wasalam likulli nabiyin dacwatun, nabi kasta waxaa u sugan dacwa, hal duco, dacwadaasoo dacaa bihaa fii ummatii, ummadiisa dhexdeeda uu ku ducaystay, fastujiiba lahu, waa loo ajiibay, ducadii waa laga aqbalay. Wa innii uriidu an waxaan doonaya in shaa Allah an uakhira nabigaasna, yani waxa weeye hadduusan dhihin ilaahu tii, hadduusan dhihin ti ilaahu tiyaan rabaa, hadduusan dhihin tii ayada ahayd ma looga dhigayo tii, laakiin waa laga ajiibaya. Laakiin markuu yidhaha tii, tiina meeshaas ku baabaday, wuxuu rabana waa la siinaya. Wa innii uriidu in sha allahu an uakhira, inaan dib dhigo dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Wabili qaala xadaanii Abu Ghasaan Almismaciyu wa Muxamed almuhanna wabnu Bashaar xadaanaa, labaduba waa noo sheegeen wey. Muxuu yidhi? Wabili qaala xadaanaa Abu Ghasaan Almismaciyu, markaasuu wa Muxamed almuhanna wabnu Bashaar, labadaasuna xadaanaa way noo sheegeen. Markuu ku yidhi xadaanii Abu Ghasaan Almismaciyu, u fiirs maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu ku kala gediyo siiqooyinka, siiqatu taxamulka, yacni kayfiyatu taxamulkii inay kala duwnaayeen ayuu sheegaya. Mar wuxuu yihi Abu Ghasaan Almismaci jamaaco badan annagoo ah ayaan afkiisa ka maqalnay. Maxamed ibn Muthana iyo Ibnu Bashaarna anay ii sheeg xadaanii ahaa, may waxaa tirahdaa anoo keligay ah ayaan Abu Ghasaan ka maqlay, keligay xadiidkan ka maqlay, keligay ii sheegay. Labadaanna jamaaco badan annagoo ah ay noo sheegeen. Markaasu wuxuu ku yidhi xadaanii Abu Ghasaan Almismaciyu wa Maxamed ibn Muthana wa Ibnu Bashaarna xadataana, wallafduna liAbi Ghasaan. Qaaluu alaaatuhum, marka saddexdii isku soo darso. Xadaanaa Mucaad yacnuuna ayagu ula qasdaya Ibna Hishaam, Mucaad ibna Hishaam, annahu qaala xadaanii abi wa Hishaam Addastiwaa'igi can Qataada qaala xadaanaa Anas ibnu Malik ana nabiy allahi sal lla qaala likulli nabiyin dacwatun dacwadu dacaahaa oo u duceeyey liummati, ummadiisa ugu duceeyey, wa ina ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Waa xadiidka Anas. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb wabna Abi Khalaf anahuma qaala xadaanaa Rawx huwa bnu Cubaada qaala xadaanaa Shucbatu can Qataada bihada alisnaadi. Wabili qaala waxadaana Abu Kurayb anahu qaala xadaana Wakiicun xaa. Wabili qaala waxadaanii Ibraahim bnu Saciid Aljawhariyu anahu qaala xadaana Abu Usaamata jamiican, oo Wakiic iyo Abu Usaama ah, jamiican can Miscarin can Qataadata bihada alisnaadi, gayra ana fii xadiidi Wakiicin qaala ucdiya, waa la siiyey, wa fii xadiidi Abi Usaamata can الnabiy. Awal muxuu raggii hore? Yani ana nabiy allahi can الnabiy buu isagu yidhi buu ku yidhi. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Cabdilacla Assaami Albasri annahu qaala xadaana Almuctamir ibnu Sulaymaan can abihi can Anasin radi allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu alay slm qaala fadakara naxwa xadiidi Qataadata can Anasin. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Axmed bn Abi Khalaf, waa midku hadda ku lahaa Ibn Abi Khalaf wabnu Abi Khalaf midku lahaa wey Maxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf qaala xadaana Rawx huwa ibnu Cibaada anahu Rawx ibnu Cibaada Alqaysi annahu qaala xadaana Ibnu Jurayj Cabdilcaziiz ibn Cabdilmalik annahu qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquul can inabiyi sal. Hadda waa xadiidkii saddex xadiid weeyaan, xadiidu Abi Hurayrata wa xadiidu Anasin wa xadiidu Jaabirin. Inta kale duruq badan, xadiidka Jaabir halkaas dariiqu ku yimaada. Saddexda xadiidba Bukhaari wuxuu ka soo saaraa midka Abu Hurayra ayuu ka soo saaray, labadan kale Bukhaari sooma saaro. Likulli nabiyin dacwatu ayaa usugan, dacwadu qad dacaa bihaa oo ku ducaysay fii ummati, ummadiisa dhexdeeda kula ducaysay. Wa khaba'tu, anugu waan kaydiyo waa qariyay dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Baabu ducaai nabiyi sala allahu alayhi wasalam liummatihi. Maxmaan ka tegey?
Baabu ducaai nabiyi sala allahu alay waslm liummatihi wa bukaa'ihi shafaqatan calayhim, shafaqatan calayhim. Baabu ducaai nabi, nabiga ducadiisa u baabaya, sala allahu alayh wasalam, liummatihi wa bukaa'ihi, iyo nabiga ooyintiisii, shafaqatan min ajli shafaqatin, shafaqa darteediina oo la ooyey, calayhim iyaga uu maxaad maarata uu u dhimirinayo. Wabili qaala xadana Yunus bn Cabdilacla Asadafi, isaguna waa ardayda Imaam Shaafici. Yunus bn Cabdilacla Asadafi iyo Yunus ibn Aljiizi iyo waxa dhan labaduba, iyo Xarmalat bnu Yaxya iyo rag badan oo muslimka waa ardayda Imaam Shaafici. Qaala akhbarani ibn Wahbi annahu qaala akhbaranii Camr bna Xaaris. Intaas waa ana Bakra bna Sawaadata xadatahu can Cabdiraxmaan ibni Jubayr can Cabdillahi Camr. Sanadka dhammaantiis waa wada reer Basraad, waa wada Basriyiin dhammaantood. Waayahay, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slam tala, wuxuu aqriyay qowla Allahi caza wajalla fii Ibraahim, qowlka Ilaahay caza wajalla fii Ibrahim, fii suurati Ibraahim baa loola jeedaa. Uu yidhi Ilaahay Nebi Ibraahim, yani xikaayatan can Ibraahim, uu yidhi: Rabbi, rabbigaygiyow, inahunna ay ilasnaam adlalna, waa baadiyeeyeen, kaiiran, in badan ayay lumiyeen, kaiirkaoo min annaasi, dadka ka mid ah. Faman tabicanii, qofka aniga raaca, fainahu minii, anu uga mid yahay. Faman tabicanii fainahu minii, waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Wa qaala Ciisana wuxuu yidhi calayhi salaam: in tucadibhum, haddaad cadaabto Ilaahay kuwaas, fainahum cibaadu, kuwa addoommadaada cid kaa ceshanaysaa ma jirto. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftana, fainaka adigu anta adigu alcasiizu, allihii cizila ayaa to qaalib ah, alli alxakiim xikmana alle ayaa tahay. Farafaca yadayhi, aayad labadaas markuu akhriyay, labadaas ambiyada ah oo Ibraahim iyo Ciisa hadalkooda markuu akhriyay, farafaca yadayhi, labada gacmood iyo kor yaal, wa qaala, wuxuuna yidhi: Allaahumma ummatii ummatii, ku celceli, allaahumma ummatii ummatii, wabakaa, wuu ooyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala allahu caza wajalla, wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, tag, ilaa Muxamadin, Muxamed orod u tag. Wa rabbuka, adiga rabbigaagu, aclamu, ku ogaal badan waaye, orod u tag. Rabbi waa ku ogaal badan yahay, isagaa kaaga ogaal badan, laakiin u tag. Fasalhu, soo su'aal, maa yubkiik, waxa ka oysinaya. Wuxuu la ogyahay rabbigaa ku ogaal badan, laakiin u tagoo soo weydii. Faataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid nabiga sal allahu alayhi salaatu wasalaam. Fasa'alahu, waa su'aalay. Faahbarahu rasuul lah, rasuulku ilahi baa u sheegay sala allahu alayh wasalam, bimaa qaala, wuxuu yiri buu u sheegay. Faahbarahu rasul lah sal alla alay slam bima qaal, walxal huwa ilaahayna aclamu, ku ogaal badan uu yahay, iyadoo ku og yahay. Faqaala allahu, ilahay baa: yaa Jibriil, idhab, tag, ilaa Muxamedin faqul. Yani markuu yidhi wuxuu la ooyayaa Ilaahayow ummaddiisii ay u naxayaa, markaasuu yaa rabbi ummatii ummatii, saas taasaa ku eysanaysa. Faataahu Jibriil calayhi salaatu wasalaam, waa u yimid, fasa'alahu, faahbarahu rasul sal l bima qaala. Rasuulku Ilaahay wuxuu Jibriil u sheegay wixii uu yidhi iyo si ummaddiisa ugu damqanayo. Wahuwa aclam, iyaduu ku ogaal badan yahay. Yani faqaala lahu, Ilaahay baa yidhi: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamedin faqul inaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk. Inaa sanurdiika, waan ku raadigelinaynaa, fii ummatika, ummadaada dhexdeeda waan kugu raadigelinaynaa, walaa nasu'uka, mana ku xumaynayno, mana ku xumaynayno, ma ku muruginayno, wax muruga ku taaban mayaan. Marka hada alxadiidu mushtamilun, wuxuu kulmiyey, calaa anwaaci min alfawaa'idi, minha bayaanu kamaali shafaqati الnabiy sala allahu alayh wasalam calaa ummatihi, isagoo nabiga sal alla alay ummaddiisa ugu naxariisanay, iyo wactinaa'ihi, ku dadaalidiisa, bimasaalixim uu ku dadaalayo, iyo wahtimaamihi, ka murgidiisa, biamrihim uu ka murgayo. Wa minha, waxaa ka mid fawaa'idi, istixbaabu rafci lyadayni fi dducaa, marka la ducaysana gacmaha kor loo dhigo. Wa minha albishaaratu alcadiimatu lihadihi alumma, ummaddan bishaarada weyn ayaa uga sugan. Zaadaha allahu tacaala sharafan bima kiyaa bishaara uga sugantay wacadaha allahu tacaala biqowlihi: sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk. Wa hada min arja alaxaadiidi lihadihi alumma aw arjaha, ama xadiidka ugu rajada badanba waaba kanba. Wa minha bayaanu cadamati cidami mansilati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam cinda allahi tacaala, iyo wa cadiimi lutfihi subxaana wa tacaala bihi. Iyo walxikmatu, xikmaddu waxay tahay fii irsaali Jibriila, Jibriil soo diridda la soo dirayo, lisu'aalihi sala allahu alay waslm, idhaaru sharafi nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga sharaftiisa in la muujiyo, wa annahu bilmaxalli lacla, iyo inuu yahay maxalka ugu sarraynta badan. Marka fayustardaa Wayukramu bimaa yurdiih, waa laga raadi noqonaya, waa lagu maamusaya wixii asaga raalli geliya. Marka waa saas weeyaan. Waa ku daraynaa kana baabu bayaani, wuxuu u baab yahay caddayn anna man maata, qofka dhinta, cala alkufri, gaalnimo ku dhinta, fahuwa fi nnaar, shafaacadaasi midna arki mayo. Walaa tanaaluhu, mana gaarayso, shafaacatun, shafaaca ma gaarayso. Walaa tanfacuhu qaraabatu, yani qaraabatu lmuqarabiina ma gaarayso, kuwii yani maxaa muqarabiintii oo Ilaahay u dhowaaday oo Ilaahay dhoweeyey qaraabnimada ay la leeyihiinna ma anfacayso haba yaraatee. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadaثana Cafaan qaala xadaثana Xamaad ibnu Salamata can Thaabit Albunani can Anasin radi allahu canhu ana rajula qaala: ya rasuula Allah, ayna abii, aabbahay xagee buu, ayna abii, aabbahay aawey buu, xagee aabbahay jiraa? Nin baa yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fi nnaar. Aabbaha soo mahayn gaal, soo mahayn, naartu ku jiraa. Falamaa qafaa, markuu jeestay ninkii, dacaahu, nabiga u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: ina abii wa abaaka fi nnaar buu yidhi. Ina abii wa abaaka fi nnaar. Xadiidkani waa xadiid dad badan ay isku qabqabsadaan, ina abii wa abaaka fi nnaar oo nabigu uu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan dhowr siyood horta waa mar qaar waxay yidhaahdaan xadiidkani waa mukhaalifun, xadiidkan waa xadiid aaxaad, wuxuuna khilaafsan yahay mutawaatirkii Qur'aanka oo yacnii aayaadkii Qur'aanka ayuu khilaafsan yahay. Ilaa Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Annagu ma cadaabno, cidnana ma cadaabayo, Ilaahay leeyahay, ilaa qofkaas aan rasuul u diro, rasuulkiina uu diido. Markuu rasuulkii diido oo rasuulka uu ku caasiyo, waxa dhanoo rususha loo soo diraybana waxa weeyaan dadka intii ay soo gaaraan oo ay soo raacaana oo raacana inay maxaad maaratay jannada ugu bashaareen, inta diidana ay naar ay maxaad maarata ugu digaan. Saasa labadaas arrimood maxaad maaratay mubashiriina mubashiriina wa mundiriina, mundiriina wa mubashir, intaba mubashiriina mundiriina weeyaan ummad rusushuba, waana inta ay soo gaareen ummaddii wakhtigaas joogtay oo risaaladaas soo gaareen. Haddaba nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo nabiga aabbihiis iyo hooyadiisba nabiga sala allahu calayhi wasalam sooma gaarin. Aabbihiina isagoo caloosha hooyadii ku jira nabigu, oo Aamina bintu Wahab oo nabiga hooyadii calooshiisa isagoo ku jira ayaa nabiga la oofsaday, ayaa waxaan dhihi lahaa Cabdullahi la oofsaday, maba soo gaarinba. Hooyadiina iyadoo maxaad maarata iyaduna 4 sano jir iyo saasoo kale ah amase 6 sano jir meelahaasoo kale ah ayaa iyadiina la oofsaday. Idan haddaba rasuul ay diideen oo loo soo diray ku caasiyeen haba yaratee ma jirto, ma jiro rasuul ay ku caasiyeen oo loo soo diray oo ay diideen iyo rasuul ay adeeceen midna ma ay jirto. Saas marka laga soo tago, haddana waxaa dhici karta in la yidhaahdo rusushii hore diimahoodii dadkaas maxaa lagu magacaabaa? Dadka oo laba rasuul dhexdooda ah waxaa lagu magacaabaa ahlu fatra la yidhahdaa. Ahlu fatra ayaa la yidhahdaa, waa kala go', rusushii baa kala go'day. Dadkaas u dhaxeeya oo ahlu fatrada ah waa kuwaas kuwa Ilaahay leeyahay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Wuxuu geystay oo rasuul uu caasiyey inta diintaas rasuulkaasi diintiisu intay jirto oo diintiisu ay shaqaynayso, qofkii diida oo rasuulkii soo gaaray, welibana rusushii hore waxa weeyaan ou dhinto diintiisu waa la dhima jirta, ma dhintay diintiisu waa la dhima jirta. Sidaa darteed diintii diinteena ka horreysay oo maxaad maaratay Towraa iyo maxaad maarata Towraad oo ka horreysay, iyada waxa weeyaan rasuul badan ayuu Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala si uusan jidku u indiraasin. Markaasuu hadba rasuul, hadba rasuul oo Israa'iili ah oo dhammaan ka wada shidaal qaadanaya Nabiyullahi Muuse calayhi salaam, halkaas ka wada shidaal qaadanaya. Diinta Nabi Muuse ayay noolaynayeen, kitaabkoodu waa Towraadu ahaa. Atbaac limuusa, iyagoo rasul ah ayay haddana atbaac Sulaymaan iyo Daawuud iyo Zakariya iyo Yaxya iyo dhammaantood waa ambiyaau Bani Israa'iil, aadayna u fara badnaayeen oo lama tira koobi karo. Laakiin marka saasay tahay markii laakiin maxaad maaratay waxay khaasba ku ahaayeen reer Banu Israa'iil, Banu Israa'iil bes ay khaas, cid kale shaqo kuma aysan lahayn, cid kaleo rasuul ahaayeenna ma jirto.
Cid haddaba loo soo diray Quraysh ma jirto. Ilaahayna markuu hadlayo subxaana wa tacaala, Ilaahay muxuu leeyahay nabiga sal alla alay slam? Litundira qawman, si aad u digto qowm oo yacni maa ataahum min nadiirin, wax u yimid oo u diga aysan jirin. Quraysh cid u timid oo u digtaa maba jirta aslan, ciday diideenna ma jirto. Litundira qawman maa undira aabbaa'ahum, iyaga iska dhaaf, xataa aabbayaalkoodna aan loo digin. Litundira qawman maa undira aabbaa'uhum, aabbayaalkood xataa looma digin, ayaga iska dhaaf. Saasuu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Cid u digta marka ma aysa helin. Waa dadka ahlu fatarada la yidhaahdo dadkaas. Saas darteed Qur'aankii ayuuba marka xadiidkaasi uu khilaafsan yahay, aayaadkaas oo dhan ayuu xadiidkani uu khilaafsan yahay. Ahlu fatarada xukunkooda marka sida axaadiid kale ku timid, wixii ahlu fatro ah iyo dadkii dhagala'aanta ku dhashay iyo dadkii iyagoo caqli la'aan ah oo majaaniin ah iyo dadka noocaas oo dhan, axaadiis waxaa timid tilmaamaysa markii qiyaamaha la tago ayay leeyihiin: Ilaahay, annaga maxaad maaragtay haba yaraatay cid aan aragnay oo naloo soo diray iyo midna ma jirto. Annagu dhegaba ma lahayn, indhama aanan lahayn, waan waallayn, waa saanan ahayn, cidna nooma imaan. Saas miya ahaa? Bes waxaad yeelaysaa marka hadda ayaa maxaad maaragtay haddaa laydin amraya. Markaasa leeyahay gala naarta. Qaar waxay leeyihiin: maxaanu gelaynaa dee naarta, maxaan samaysanay? Muranay la soo jeesanayaan. Qaarna waxay diyaaraan nahay. Marka waxaa leeyahay bes halkaasaa lagu kala soocaya, saasaad u diiday leen rususha haddii laydin soo diro waa la imtixaanaya. Marka qaar saasay leeyihiin, qaarna maxayd aduu calaa kulli xaal mas'aladaasi marka waxa weeyaan qaarkii diidana waa kuwa diiday oo maxaad maaragtay naarta ayay gelayaan kuwa diidaa. Marka taasina waa saas. Marka waa sida imtixaanka laisku imtixaanayo oo axaadiis aan soo marin Abu Saciid Khudri iyo Abu Hurayra oo maxaad maaragtay uu leeyahay maxaad maaragtay oo la imtixaanayo sujuudda la leeyahay. Meel sujuud maaha, takliif maaha, laakiin oo meel laisku takliifi maaha, laakiin waa imtixaan dadkaa rabaa in la kala saaro. Kuwana saasoo kale wey, kuwaasna waa sidaasoo kale. Qaar marka saas markii wadaas, maadaama xadiidkan uu mukhaalif lilqur'aan uu yahay, xadiid aaxaadana uu yahay, saasay daaqadda uga saarayaan. Qaarna waxay yidhahdaan maya, xadiidka naftiisa madcuun ah oo ninkan Xamaad ibnu Salama wax badan waataan soo sheegnay, Bukhaarigu hal xadiis uma soo saaro, lianna waxa weeyaan maxaad maaragtay waa dabdigiisa iyo maxaad maaragtay ayaan aan maxaad maaragtay aan wanaagsanayn. Marka haddana waa aduu calaa kulli xaal saas darteed ayuu Bukhaari uga fogaaday. Cilladaas darteed Muslimka naftiisa hal meeluu ka xujaystaa, hal meel ah, Xamaad ibn Salama can Haabit can Anasin, waddadaas ku xujaystaa. Waddada nafteeda marka iyaduna dabdiga aan geli kara. Waxaa tusinaya welibana xadiid oo maxaad maaragtay kale ayaa jira. Xadiidka waa lala wariyey maxaad maaragtay Xamaad ibnu Salamata waa lala wariyey, Macmar ibnu Rashid ayaa xadiidka la wariyey oo maxaad maaragtay oo xadiidka la wariyey Macmar ibnu Rashid ayaa la wariyey. Riwaayada Macmar waxay iyadu markii oo nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu yidhi maxaad maarata ma uusan dhihin lafdigiis ma ahayn ina abii wa abaaka fi naar, ma uusan ahayn, ee wuxuu yidhi aabbahe aw markuu yidhi fi naari buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi adiga aabbahaana? Markaasuu wuxuu yidhi kulla qabri mushrikin mararta calayhi fabashirhu binnaar ayuu yidhi. Qabri kastoo mushrik aad soo martid. Markaasuu yani maxaad maarata riwaayat lmacnaa amase maxaad maarata saasoo kale ayuu marka u wariyey, qabri kasta idaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaar, haddaad soo martid qabri mushrikba, haddaad soo martid naar ugu bishaaray buu yidhi. Markaasuu haddaba maxaad maaratay tasarafa farawaahu bilmacnaa, sida asagu u qaatay. Haddee labadoodan la isku Macmar ibnu Rashid iyo isku dabdi maaha, iskuna xifdi maaha iyo Xamaad ibnu Salama. Xadiidka mideeda kale baabka waxaa ku sugan Sacd ibni Abi Waqaas radi allahu canhu oo wuxuu yidhi: jaءa acraabiyun ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaala ya rasuula allah, ina abii kaana yasilu raxim, aabbahay qaraabadu xiriirin jiray, wa kaana wa kaana wa kaana, saasna waa ahaa, laakiin dabcan dacwadii nabiguu diiday sala allahu alayh wasalam. Fa ayna huwa? Qaala fi naar buu yidhi, naarta dhexdeed ayuu ku jiraa. Marka fakaannahu wajada min dalik, arrinku ka carooday ninkii. Faqaala ya rasuul allah, fa ayna abuuka, adiga aabbahaana aawey buu yidhi. Qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam xayumaa mararta biqabri mushrikin fabashir binaar. Aabbihiis kama hadlay nabigu sal alla alay slam, war mushrik walba ood soo marto qabrigiisii naar ugu bishaaray buu ahaa. Xadiidkaasina wuxuu ayidayaa riwaayadii oo Macmar ibnu Rashid. Dabdiga oo yacni Xamaad ibnu Salama waxaa tusinaya xadiid isla Muslimka naftiisa oo soo saaray Oo yacni aan dhici karin oo aan soo marnay baa aan soo marnay ayaa jira. Oo xadiidka yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaah, xadiidkii aan soo maraynay, waataan soo marnay Xamaad ibnu Salama inay khilaafeen raggii oo waaweynaa oo dabdiga weynaa, oo markii uu yidhi xadiidka Anas ibnu Maalik ku saabsanaa, waxaan dhihi lahaa Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, khadiibu alansaar ninkii ahaa oo codka kor u dhigi jiray, waa kii lahaa markaasaa aayaddiiyaa soo degotay, waatuu meel maxaad maarata joog gurigiisii, waa kii lahaa Sacduun Mucaad buu yidhi. Sacduun Mucaad ayaa lasoo uu nabigu u diray oo yidhi: "Ninkaas maxaa ku dhacay? Waa jaarkayga, waan soo ogaanaya." Markaasuu wuxuu yidhi maxaad maaratay Ilahay rasuulkiisa meel ninkaan qisadii waatan soo marray, xadiidkii waa macruufkaa soo marray. Calaa kulli xaal muxuu yidhi markaas? Markaas soo laabtay, markaasuu jannadii waa loogu bishaaray. Aayaddana waxaa la ogyahay inay suuraddan soo degotay sanadkii toddobaad ama sanadkii sideedaad inay soo degotay. Sacduun Mucaadna goormauba dhintayba, dabdigiisa taasaa ka mid ah. Welidaa rag fara badan oo xadiidka warinaya, Sulaymaan ibn Mugiira iyo Sulaymaan ibnu Darkhaan iyo maxaad maaratay iyo maxaad raawi kale kuma saddex oo khilaafay baa jira. Maba aysan sheeginba aayaddan, maba aysan sheeginba Sacduun Mucaad oo dhan ma sheeginba meesha kuma, yacni lamaba dhici karta mogta, maba sheeginba iyagu. Isaga marka maxaad maaratay waa dabdigiisa umuurta u laabanaysa ayuu ka mid yahay. Kan kale wuxuu ahaa Jacfar ibnu Sulaymaan addubaci. Saddexdoo saasay ahayeen, waa Sulaymaan ibn Mugiira, Jacfar ibnu Sulaymaan addubaci iyo Saxiix Muslimkoona ku yaalla. Marka waxyaaba maahan yani Saxiix Muslim oo ku yaalla macnaheedu maaha in yani meesha kama dambaystaha mar walba inuu yahay, bal marka axaadiista waxaa loo fiirinayaa sida xufaaddu u naqdiyeen iyo sida oo maxaad maaratay oo u waafaqayo Qur'aanka. Hadduu Qur'aanka hor yimaado, si xaq kastoo wato, Qur-aanka hadduu ka hor yimaado, maxaad maaratay ma soconayo xadiidka, lianna Qur-aanka isaga ayaa ah maxaad maaratay waa kalaamka Ilaahayna, isagana mutawaatir ah. Ka kale inuu raawigu qalday ayaa maxaad maarata oo dabdiga ilaa xifdiga ayaa qofka isdhimaya, marka carabkaasay uga dafaya, macnuhu ku warin kara, laakiin Qur-aanka macnaan laguma wariyo, waa sida Ilahay u soo dejiyey subxana wa tacaala. Calaa kulli xaal xadiidkani marka ma ahan sidan, saas darteed ayuu xadiidkani uu ku yahay maxaad maaratay uusan sax ku ahayn, uusan ku noqonaynin ina abii wa abaak fi nnaar, aysan daahirkaas uusan sax ku noqonayn. Marka waa saas. Qaarna waa awilan, waxay yidhahdeen ina abii wa abaaka waxay ula jeedaan wa abaakada Abu Aalib ayaa loola jeeda, ilaa Abu Aalib dacwada nabigu diiday sala Allahu alayh wasalam, isagoo nabiga garab siiyo, nabiga u ixsaan falay oo nabiga mideeda kale Abu Aalib u fiirso oo nabiga diiday oo diiday inuu laa ilaha illah ku dhawaaqo. Waxaanu tegi doonaa insha Allahu tacaala axaadiista nabigu uu shafeecayo oo markii dambe laga soo reebay cadaabkiisa, yacni fii daxdaaxin min naar, laba dhuxulood ayaa halkan loo dhigaya, markaas ku istaagaya, inta kale jirkiisa naarba geli, intaas ayuu maxaad maarta naar, laakiin labadaas dartood ayaa maskaxdu la burinaysaa buu nabigu sal Allahu alay wasalam. Maxaa nabiguna muxuu yidhi sal Allahu alay wasalam Cabaas markuu yidhi: "Adeerkaayo intaas ku ilaalin jiro oo ku difaaci jiray, maxaad u tartay?" buu yidhi, oo Abu Daalib ahaa. Markaasu wuxuu yidhi maxaad maarata waxaan u taray buu yidhi, waan ka soo saaray buu yidhi naartii, markaasaan laba dhuxulood labada lugood loo kala istajiyo, waan u tegi doonaa. Walowlaa ana buu yidhi, hadduusan aniga ahlayna maxaad maaratay lakaana asfala naar uu noqon lahaa, lianna dacwadii nabigu diiday sala Allahu alayhi wasalam, waxna uma tarin haba yaraatee. Laakiin naarta takhfiifa leh, takhfiifu alcadaab min Abi Aalib, maadaama nabiga uu garab siiyey sala Allahu alayhi wasalam. Maxaad u malaynaysaa nabi aabbaha nabiga aabbihiina sala Allahu alayhi wasalam ma uusan diidin, muxuu ahaa dacwona ma diidin, mana uusan soo gaarin, muxuu asagu marka lagu cadaabaya? Ahlu fatrad buu ka mid yahay, si iyaga la yeelo inuu noqonayo. Waxaanan u rajaynaynaa inuu yeelo maxaad maaratay markii loo bandhigo maxaad maaratay inuu ajiibi doono. Marka waa saas. Waxa cajiiba oo qariib ah in dadku arrimahan saas oo kale ah in mid waa la yaqaanaa sida culammada qaar sameeyeen, ay yidhahdaan annagu waa ka aamusaynaa meeshaas, maxaad maaratay mana maxaad maaratay maadaama xadiidkan uu saas yahay mukhaalif lidaahiri alqur'aan uu yahay, waa ka aamusaynaa arrinta waalideynka oo nabigana waa ka aamusaynaa in la yidhaahdo iyo in habkaas la raaco. Laakiin in meel walba laga yidhaahdo oo maxaad maaratay nabiga aabbiis hoys naaray ku jiraan, nabiga aabbiis hoys naaray ku jiraan, nabiga aabbiis hoys naaray ku jiraan, meel walba laga yidhaahdo maxaad maaratay oo waxyaabo yacni wax aan la fahmi karin ayaa runtii maxaad maarata ka jira, wax aan la fahmi karin ayaa maxaad maaratay ka jira. In ahlu fatradii kalena xukumkoo saas noqda, keligiis laga soo saaro nabiga sal Allahu alay waslam keligii iyo hooyadiis laga soo saaro, waa wax oo yacni maxaad maarata in qof uu qaato waa wax aad iyo aad iyo aad qariib ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.